Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka uu ka socdo shirweynaha qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaa ka soo qayb galay qurbajoog kala duwan oo ka kala yimid dalalka caalamka. Waxaa ka mid ah Saciid Cali Maad oo matalayay ururka iskaashiga Norway ee Soomaaliya. Waxa aan ka wareysan doonaa waxyaabihii ay ka fahmeen shirkan iyo ujeedooyinkii shirkan laga lahaay iyo qurbajoogta Soomaaliya waxay dalka kusoo kordhin karaan. Saciid, aan kugu soo dhaweynaya telefishinka Soomaaliya Cable. Ugu horreyn, shirkan muxuu qurbajoogta uga dhignaa?
Xaafid, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Cable. Shirkan shir muhiim u ahaa. Sanadkii markii labaad ayaa sanadkan gudihiisa uga qayb galnay magaalada Muqdisho. Ururka Somali Norwegian Strategic Partners oo anigu aan madax ka ahay, SNSP, oo dalka Norway ka dhisan. Waxaa markaa na casuuntay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Markii horena Wasaaradda Arrimaha Dibadda na casuuntay. Dabcan in shirkan oo kale mar dhowrkii sanaba ama dhowrkii biloodba mar la is wareysto oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Soomaaliya ay ogaadaan awoodda qurba joogta Soomaalida ee dibadda, waxay dalkooda kusoo kordhin karaan iyo sidoo kale xaaladahooda, ilaan ayaga keliya wax lagama sugay, ayaga laftigooda waxaa laga yaabaa inay dowladda uga baahdaan. Marka in la is wareysto, fursadaha jira laga wada hadlo, baahiyaha jiran la wada qaybsado, laguna ballamo in la wada shaqeeyo muhiim bay tahay. Marka shirkan wuxuuna ahaa fursad weyn oon annaga kusoo bandhigano awooddeennii waxaan qaban karno, sidoo kalena aan ku sheegno baahiyaheennii waxaan dowladda uga baahannahay. Aad buu u fiicnaa, muddo dheer buu socday, doodaa la galay, waa khudbooyin baa la jeediyey. Ugu dambeyntiina hadda communique wixii ka soo baxaa waxay ogaan doonaa, laakiin wuxuu u ekaa shir guulaystay.
Shirka ma ahan markii ugu horreysay, waa markii afraad uu dhacayo. Sida ii sheegtay, waa markii labaad idinka ka ururaan ay qayb ka tihiin. Maxsuulka ka soo baxay shirkan ka horreeyey ma la dabaqay? Wax ma ka hirgaleen?
Waa la dabaqay, sababtoo inaan halkan joognaba waa maxsuulkii qayb ka mid ah. Shirka hore oo Dooxa ka dhacay waxaa la isku ballansaday in si joogta ah loo kulmo, wasaaraddu ay liidka qaadato. Qurba joogtu way kulmaan sanad walba, shirar kala duwan bay meelahay degan yihiin ku qabtaan, laakiin in dowladdu ay isku soo aruuriso oo dowladdu ay ayadu noqoto cidda wax cisumaadda fidinaya, dadka u yeerayso, oo maxsuulka shirka hore. Shirkii horena waxaa ka soo baxay waxyaabo tiro badan oo dee la hirgeliyey intaan aragno, laakiin waqtiga dee waqti badan kama soo wareegin. Marka July 2025-kan dib qiimeyn saxa samayn karnaa.
Waa tahay. Sidaan ognahay, qurba joogta dalka dib ugu soo laabata shirkan loo qabtay waxyaaba badan ay dalka kusoo kordhiyaan. Ka urur ahaan maxaad tilmaami kartaa oo aad qayb kaga noqoteen horumarka dalka?
Aad baan waa su'aal fiican. Annaga meesha aan joogno horta caam waa aad baan shaqo fiican uga haynaa, ay ka mid tahay inaan gacanta ku hayno xarunta warbaahineed iyo wacyigelin ugu weyn dalalka Nordiga. Sidoo kale waxaan qabanaa kulamo dhaqan, kulamo maalgelineed ee looga hadlayo maalgelin, fursadaha maalgelineed ee Soomaaliya ka jiro iyo ama Norway iyo sida looga faa'iideysan karo. Waxa ugu weyn oo aan qabanay waxaa weeye in sawirka laga haysto Soomaaliya, dadka bulshooyinka aan la noolnahay, Soomaaliya markii la maqlo waxyaabo badan baa laga fekeraa, burcadbadeed, maxay wax sawir waxa iska jira maskaxda dadka isaga duugoobay. Inaan bedelno oon Soomaaliya ka dhigno meel la imaan karo, lagu ganacsan karo, la maalgashan karo. Soomaaliya markaan leeyahay waa Soomaaliyada guud iyo dhulka Soomaalida ay degto dhan. Marka waxaan isleeyahay waxaa ku guulaysateen in narrative-ka Soomaaliya laga haysto aan bedelnay.
Waa tahay. Gabagabadii, su-aasha ugu dambaysa, madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wuxuu tegay Jarmalka, heshiis uu soo saxiixay dadka qurba joogta ah ee dalka dib loogu soo celinayo. Narrative waxaa ka baxay dadku aad u hadalhayeen oo in dadkii Soomaalida ee qurbaha nolosha ku samaysay dalka ay dowladdu inay dalka dib ugu soo celiso. Arrintaas sidee qurba joog ahaan idin saamaysay? Nooga warran.
Niyo hortu waa su-aal mawduuca kuma jirin, laakiin waan kaga jawaabaya. Madaxweynaha markuu tegey iyo arrintii ka dhalatay arrin aad buuqeeda u kicisa ahayd, laakiin Soomaalidu wax ma akhriyaan ama yani akhrinta detailka heshiiska markaa fiiriso, waxay heshiiska uu saameynayaa dadka Soomaalida ee sharci la'aanta keliya. Jarmalka waxaa ku nool 80,000 iyo ka badan oo Soomaaliya, 100,000. Heshiiskaana wuxuu saameyn karaa wax aad ugu yara 100 ama ka yara qof. Marka heshiiska heshiis cabsidiisa leh buu ahaa, heshiis saameyntiisa leh buu ahaa, laakiin majority-ga 99% Soomaalida waddanka ku nool ama Yurubba ku nool ee sharciyada ku leh, ee shaqaysato, ee carruurta dhalay, ee ku nool oo dee bulshada ay u tageen qaybta ka saameyn kuma lahan. Intaa yarta uu saameynta ku leeyahayna xal kale heli karaan. Dabcan heshiiska laftirkiisa waa laga fiirsan karaa, dhihi karnaa siyaabo kala duwan baa loo farsamayn karay, laakiin marba hadduu qaabka u dhacay oon annaga aanan role ku leeyahin dadkii Soomaalida meesha degnaa, still saameyntiisa waan koobi karnaa. Marka cabsidan tirada badanoo hadda jirto, markaa waddanka imaaday aad baa su-aashaas lii weydiiyey, cabsidaa tirada badanoo ay jirto iyo xaqiiqada way kala fog yihiin. Adaa mudan, Xaafid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.